Intii dhimatay waa ay ku dhimatay, intii dhaawacnana waa lala tacaalaya. Waxaase jira dad badan oo ka badbaaday weerarkii xaruntaasi ganacsiga Westgate, oo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xildhibaan Cali Khaliif Galaydh, oo markii weerarka uu bilowday goobta joogay barqanimadii maalintii Sabtidii. Wuxuu mar dambe u warramay wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo weydiiyey Dr Cali Khaliif Galaydh meeshii uu joogay markii rasaastu ay ka bilaabatay.
Catoosh, waxaanu fadhinay annagoo saddexa, yaan waxaan ku ballanay makhaayadda Art Cafe oo ku dhex taala Westgate Mall. 10-kii baanu meesha ku ballannay. Waxaan u malaynayaa annaku gudahan ku jiray, taraasada meel banaanka ana dad badan baa joogay. Makhaayadaasu waa meel aada loo tago, ilyartaa isqabatay. Annaku gudahan ku jiray, gooray 12-kii ku dhowdahay duhurnimo yaa rasaas iyo wax u eg hand grenade waxaa lagu bilaabay taraadsada meeshaydii. Waxaan u malaynayaa meeshaasaaba ugu horreysay meel ay rasaastu iyo bambooyinkani waxaan ay ku dhacaan. Isla markiiba dad dhaawac ah yaa gudaha soo galay oo orday oo sii baxay. Annagiidi wixiiba kidisay nagu ahayd, marka burkaba bahalkamaana dayn. Marka nin Burci Maxamed Xamse la yidhaaho oo baarlamaankan saaxiibna, baarlamaanka Soomaalida ku jira, wasiira ahaan jiray, nin Fred la yidhaaho oo u shaqeeya AMISOMta oo arrimaha politicalka u qaabilsan oo reer Burundia, saddexdayadaasaan ahayn. Meeshaan ku ballanay, waa iska bahshaalaynay. Waxaan fadhinay makhaayadda gudaheeda, Art Cafe lafteedaan fadhinaya marka.
Markay rasaastii bilaabatay, bambooyinkii gacantana lagu tuuray meesha, maxaad samaysay adiga, Caliyow?
Horta midheen qolyahana waa iga fudfududaanee, dhalinyaray ahaayeen oo iyagu markiiba waa boodeen oo waa baxeen. Anigu meeshii baan ku hadhay. Dee nafi orod bay kugu ahmintaa, ma kuraasi iyo miisas iyo dadku dad badan baa meesha fadhiyey, yaa la hoostooda la galay. Meeshaydaasana na galay oo barakaystay. Cabaar baan halkii ku jiray. Rasaastii markay kala yaraatay baan meeshii ka soo baxay. Meel loo baxo oo markaa meeshii kadinkana waxay u ekayd lafteeda in rasaas badani ka imanaysay. Meel barxada oo meel dhar iyo wax lagu gadgado oo dukaano badan saaad ogtahay meesha ku yaala, meel barxada oo staircases kala jaranjarada meesheedii oo dad iyana ku gabanayeen baan iyana meeshii kula gabaday. Cabaar fadhiyey. Cabaar waxaan ku qiyaasay ilaa 45 daqiiqo meelahaas. Wixiibaa kala rasaastii baa haddana kala yara go'day. Waxaana sidhi bal meeshii baabuur baan wadanay, baabuurkii yaan soo aaday. Wakti ay igu qaadatay inaan garaashkii hoos usoo daadego. Nasiib wanaag waa helay baabuurkii baan helay. Ninkii dareewalka oo ku jira wuxuu igu yidhi, anigu ma arag niman dhalinyara oo saddexa oo aan madaxu u duubnayn oo iska shaatiyaal caadiya t-shirts qaba oo saddexa yaa meesha dad ku laayay. Kulley wuxuu yidhi, anigu intaan hubo nin dadkan Asia, Hindi iyo Bakistan iyo ah oo weyn, ninka xabado badan bay ku dhufteen. Nin jaraa-id iyo waxgadayo isna meesha joogeen waxbay ku dhufteen. Labadaasuba suu ii sheegay mayd bay ahaayeen. Nin kalena waa la dhaawacay. Isagu markaa qiyaastiisa siduu arkayay nimankaas saddexda ah, niman af Ingiriisi iyo af Soomaali ku hadlaya, hadda isaguna nin af Soomaali yaqaana ma aha. Kolley qudhadiisuna waa yaabanaa.
Intii rasaastan ay dhacaysay, inkastoo tiri kursi baan ku gabanayay, nimanka rasaasta ridayay indhahaaga ma saartay?
Maya, anigu waxaa rasaasta ridaya qof qura ma arag. Markaan uun soo degayay kolley ilaa dad afar shan qof oo laba aan u malaynayo inay meyd ahaayeen, qaarna dhaawac halisi ku yaallo yaan arkay. Dad badan oo kuraasi iyo meeshay ku gaban karaan oo ku gabanayo badanna oo ajnabi u badanna waa arkay, laakiin cidda rasaasta ridaysa anigu cid ma aragaan, qof qura kama arag.
Cali Khaliif Galaydh, dhibkan oo kale weligaa ma ku qabsadee?
Maya, anigu ma wax dhibo sida tan oo kale a ma arag. Nasiib wanaaguun Xamarna uun meelo anay dhaweyn oo qaraxya ka dhacayeen iyo waa maqlayay, markii dambena waaba arkay, laakiin meel sidii maalintaa dhoweytay Ilaahba naga badbaadiyay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ma arag, xalana lafteedu ma gelin oo markaa nin meel rasaasiyo laga ridayo ama wax ku ridaya ama lagu soo ridayo. Sabtidii bay ii ahayd, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana ka badbaaday.
Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya, ra-iisul wasaarena ka ahaan jiray Soomaaliya, oo ka mid ahaa dadkii ka samata baxay weerarkaasi Shabaab ay sheegatay ee lagu qaaday xarunta ganacsiga ee la yidhaahdo Westgate ee magaalada Nairobi.